Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, soo dhawaada. Magacayga waa Doctor Cabdallah. Waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii caafimaadka ee la xiriiri bisha barakaysan. Waxaan halkan uga hadli doonaa maanta xanuunka bulshadeena caanka ku yahay ku ah oo loo yaqaano gas ama gastritis. Sidaan ogsoonnahayba, xanuunkan mujtamaceenu saaid ayuu ugu badan yahay. Haddaba waxaan isweydiin doonaa, soonka saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay xanuunka gaaska ama dadka la nool gaaska? Ma dareentaa xanuun xagga caloosha ah, laabjeex ama dimbiryo marka aad sooman tahay ama markaad afurto kadib? Haddaba waxaan halkan uga hadlaynaa adiga sidaad u soomi karto adiga oo iska ilaalinaya dhibaatooyinka uu leeyahay gaaska. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, inta aanan u gelin soonka, saameyn intee la-eg ayuu ku leeyahay qofka gaaska qaba inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ka hormari doonaa, intaanan kaas u gudagelin, horta muxuu yahay gaas? Muxuu yahay? Waxaan ka hadlaynaa gaaska waxa uu yahay. Waxaan kaloon ka hadli doonaa maxaa sababa gaaska. Waxaan kaloon ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano calaamadaha gaaska uu leeyahay, yaa ugu jiro khatar ama risk factor, haddii aan la daaweynin maxaa ka dhali karo. Shantaas qodob ayaan kow dul istaagi doonaa. Kadib ayaa waxaan gudbi doonaa soonka saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay qofka la nool xanuunka gaaska. Haddaba sidaan ogsoonahay, gaaska waa xanuun ku dhaca, waa xanuun ka mid ah cudurrada ku dhaca habka dheefshiidka. Waa inflammation ku dhaca xuubka dahra caloosha. Inta badan inflammationkaasa wuxuu sababi karaa inuu meeshii caabuq ay qaado xuubka dahra caloosha, ama ay ku timaado waxaa loo yaqaano cunadii inay dib ugu laabato tumbadii hunguri mareenka ama cuntada qaadaysay, taasina ay sababto inay yaraato ama ay noqoto waxaa loo yaqaano daboolkii kala ilaalinaya, valve ee tubada oo hunguriga cuntada qaada iyo calooshii, kaasi oo jileec noqda ama daciif noqda. Wuxuu sababi karaa mar walba cuntadii in ay dib usoo laabato oo qofkii uu dareemo xanuun iyo cunadii dib ugu soo laabanaysa. Taasina qofka oo inta badan ku dhaha qaarjeex ayaan dareemayaa ama laabjeex ayaan dareemahayaa. Markaan haddii aan isweydiino, kaas waa qeexitaankiisa ama muxuu yahay gaas. Waxaan fiirinaynaa gaaska maxaa sababa. Gaaska sababihiis waxaan kala qaadaynaa dhowr nooc. Waxaa sababa cuntooyin ayaa sababa, waxaa sababa daawooyinka la qaadanaya, mise waxaa sababa bakteriyadii ku dhex nooleed caloosha. Number 1, waxaa sababa bakteriyada caloosheena ku dhex nool ee loo yaqaano Helicobacter pylori. Taasi ayaa inta badan sababto. Bakteriyadii waxay ku dhex nooshahay caloosha, waxay sameynaysaa in ay ku dhegto qeyb ka mid ah calooshii, kadibna meeshaas ay boog ku samayso. Boogtaasna ay keento in say boogta u socoto marba ay meesha boog usii noqonayso, dhaawacaas uu keeno marka ugu dambeysa in uu dhaawaco vesselskii ama nudayaashii dhiigga qaadayay ee siinayay, xididadii dhiigga waraabinayay, xididadii dhiigga siinayay oo waraabinayay caloosha. Kuwaas markay dhaawacmaan kadibna qofkii mar walba uu matago, wuxuu matagi doonaa dhiig. Qofkani wuxuu dhahaa waxaan matay dhiig, oo qofkii sidaas ayuu inta badan sababo ugu noqdaa. Inta badan H. pylori ayaa dhibaatada ugu badan ku keenta. Qodobka labaad oo sababa waxaa weeyaan qofkii in daawooyinka inta badan uu qofka isticmaalo, sida NSAIDska ama anti-inflammatory drugska loo yaqaano. Qofkii ibuprofen inuu waqti badan qaadanayay ama inuu qaadanayay diclofenac ama aspirin waqti badan uu qaadanayay. Daawooyinkaas inta badan ayagana waxay sababi karaan in qofkii uu ku sababaan halkii caloosha aheyd ay daawooyinkaas ayagana ay ku sameeyaan irritation ama xoqitaan badan ay ku sameeyaan, qofkana dhibaato badan ay u geystaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan cuntooyinka. Qofka waxaa ku sababi kara in cuntooyinka uu qaato ay ku badan tahay acidka, sida cuntooyinka isha leh, digirta ama galleyda oo kale. Ma ka hadlayna marka la xanshiriya, aad ay u fiican yihiin ama la tumo, laakiin cuntooyinka isha leh saameyn ayay kuleeyihiin oo waxyaabaha sababa ay kamid tahay gaaska. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu qaato cunto ay ku badan tahay basbaaska ama cunto ay ku badan tahay xawaajka. Labada xawaajka wuxuu siyaadiyaa gaaska caloosha ku jiro, gaas acidka ayuu sare u qaadaa.
Taasina qofku waxay keeni doontaa hadhow kale in uu gastritis ama inflammation uu ku sameysmo xuubkii. Waxaa kaloo kamid ah qaraha, sababtoo qaraha inta badan wuxuu leeyahay acid, asigana acidka ayuu sare u qaadi doonaa. Waxaa kamid ah dadka inta badan isticmaala waxa loo yaqaano cabitaanada ka samaysan aashitada, oo had iyo jeer cabitaanada ka samaysan aashitada ayagana way sababi kartaa oo saameyn ayay ku leeyihiin. Waxaa kaloo sababi kara dadka inta badan balwadda leh ama isticmaalo, gaar ahaan sigaarka oo kale. Waxaa ku jiro ketone, maadadaas oo ayadana inta badan gaaska sare u qaado. Dadka inta badan coffeega cabo, coffeega asigana waxaa ku jiro maadooyin acidka sare u qaada ayaa ku jiro, oo waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan oo ay saameyn ku leeyihiin in qofkan gaaskii uu ku siyaado. Waa sababaha ugu badan, ama cunto ha ahaato ama drugs ha ahaadaan ama ha ahaato H. pylori sababtay, inta waxay sare u qaadi karaan acidkii jirka ayay sare u qaadi karaan. Taasina waxay keeni kartaa qofkii hadhow kale in uu mar waliba ka sheegto waxaa loo yaqaana gaas ayaan qabaa ama gaas ayaan leeyahay. Waxaan isla fahanay maxaa sababa. Waxaanu gudagelaynaa yaa ugu jiro khatar ama risk factorada dadka inta badan ugu jiro. Kow waxaa ka mid ah dadka inta badan isticmaala balwadda, gaar ahaan sigaarka. Dadka inta badan balwadda isticmaala waxay ugu jiraan risk factor inuu gaaskaas uu ku dhasho oo kale. Dadka inta badan isticmaala cuntooyinka isha leh ama cuntooyinka jirka ku raaga oo caloosha ku raagi kara ee fiberska qofka inuu isticmaalo. Waxaa kaloo kamid ah qofka inta badan obeseka ah ee mar walba jiifo ama mar walba cunada inay kusoo gudoonto, asigana risk factor ayuu ku yahay, oo waxyaabahaas waxay ka qayb qaadanayaan. Waa dadka inta badan risk factorada ugu jiro, ama qofkii oo cuntadii sidii loogu talagalay aan u qaadanin, oo had iyo jeer cunada uu isticmaalaya ay tahay waqtiguu doonana uu qaadanayo, waqtiguu doonana uu iska dhaafay, aan lahayn jadwal cunto uu qofkaas oo cunadiisa u hagaajista. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in subax waqtiga ay doonaan, duhurada camal ay quracdaan, ay qurac ahaan ay u isticmaalaan, in waqtiga qadadii waqti aan loogu talagelin uu qofkii isticmaalo, ama cashadiiba habeenkii marka uu jiifo rabo inuu cuno oo haddana uu la jiifto, cunadana ay sidaas ugu soo godoonto, ama cunooyinka uu qaato ay ku badan yihiin basbaaska iyo xawaajka wax lamidka, kuwaasoo inta badan sare u qaadi kara acidka. Taasi marka waxaa weeyaan qofkii inuu risk factor ugu jiro ama uu qofkii had iyo jeer uu nugul yahay. Qodobkeena afraad waxa weeyaan calaamadaha lagu garan karo qofka. Maxaa lagu gartaa qofka gaaska qabo? Maxaa lagu gartaa? Calaamadaha laba ayaan kala qaadaynaa. Kuwana waa calaamado toos ugu yimaada dhibaatadii H. pylori ay geysatay. Kuwana waa calaamado general ah ee dadka qaar ay isweydiiyaan xanuunkaas meeshaas miyuu saameeyaa. Qofka inuu isku arko kale, qofka inuu isku arko laabjeex, haraad fara badan, iyo qofka inuu isku arko labalabo ama matag inuu isku arko, qofka wax loo yaqaan inuu isku arka qaarjeex ama laabjeex inuu isku arko ama heartburn wax loo yaqaano. Ugu dambeyn qofkii uu dhiigi wax lamid uu matago oo hadhow kale sidaas uu sameeyo, ama inuu dareemo qofkii oodin ugu taagan ama xabadkii oo qofkii inta badan tight ah oo inta badan isku imaado, xanuun uu ka dareemayo, inuu cariiri ama culays, qofkii caloosha uu fadhiisata ama inuu calool fadhi uu dareemo. Sometimes qofkii inuu dareemo shuban tiro badan oo qofkii caloosha ay socoto. Qofkii waxaa kaloo dareemi karaa inta badan in cagihii ay ololaan ama ay huraan cagaha iyo gacmaha. Kaasi marka dadka badan inta badan isweydiiyaan, gaaska ma wuxuu ku dhacaa cagaha, miyuu ku dhacaa? Maya, gaaska cagaha kuma dhaco, laakiin calaamada wuxuu saameyn ku leeyahay cagahaasna wuu saameeya, oo calaamadihiisa ay kamid tahay, waxyaabaha lagu gartay ay kamid tahay qofkii oo dhabarka oo kale uu xanuuno, ama xanuunkii uu markii qofka uu dareemo bega uu xanuuno kale, xanuunkaas wuxuu aadi doonaa left ama right shoulderka ayuu aadi doonaa, oo garbihii inuu xanuunkaas aado, xanuunkaasna qofka uu saas ku dareemo, calaamadaha lagu gartay ay kamid tahay. Haddaan u nimaadno, haddii aan la daaweynin maxaa ka dhalan karaa? Qofka caanaha geela cabo oo kale, dadka inta badan caanaha geela cabo, ayagana waxa weeyaan waxaa ku badan caanahaas oo calciumta ku badan, waxay keeni karaan wax loo yaqaano rebound acidosis. Inta badan calciumti badan waxaan acidka kusii badanaya qofka, ayagana way keeni karaan dadka inta badan caanaha geela isticmaala waqtiga inta badan oo gaaska uu leeyahay oo kale. Maxaa dhici kara qofka marka haddii uusan daawooyinkii uusan qaadanin ama aan laga hortagin oo daawo sax qofka uusan qaadan oo qofkaana uu qaba gaas, maxaa ka dhalan karo? Waxyaabo dhowr ayaa ka dhalan karo. Saddex shay ayaan kasoo qaadanaynaa. Qodobka koowaad oo ah boog caloosha ku samaysanta.
Meesha waxaa ku samaysmaya boog, oo qofkan boogta markay ku samaysanta, qayb ka mid ah calooshii ayaa waxaa ku samaysmaya boog. Boogtaas marka waxay saameyn doontaa in hadhow kale boogta ay fido ee ay damage gaarsiiso ama dhaawac ay gaarsiiso xididadii waraabinayay caloosha. Xididadaasoo marka caloosha waraabinaya, markii dhaawaca u gaaro qofkii, hadhow kale inuu ku yimaado in dhaawacii, maadaama xididka uu dhiig u wado, dhiiggii qofkii uu matago oo dhaa marka dhiigaa matagay oo xanuunkii uu igu siyaado dhaa, taasi inay keento oo caloosha boog noqoto. Sababtoo markay caloosha boog noqoto, waxaa ka dhalanaya qofkii wax waliba uu afka uu saaro inuusan laaqi karin, uu dhahayo uusan appetite haynin, oo qofkii uu cunadii diidayo oo kale ama cunadii uu iska daynayo. Taasina ay keento qofkii miisaankiisa inuu hoos u dhaco, qofkii miisaankiisa inuu hoos u dhaco, oo sometimesba looga sheekeeya xanuunada kale ee caloosha ku dhaca, oo qofka la dhihi karo ma qofka ma kansare wax lamid oo qabaa, miisaanka waay oo hoos ugu dhacay. Taasina waxay keeni kartaa qofkii oo cuntadii uu cunaya ka go'ay. Stresska tirada badan ayaa keena asigana sidoo kale, oo mar walba qofka mar walba stresskiisa uu badan yahay, acidkana uu ku badanaya. Waxaa kaloo jira qofkii in uu dhiigga matago. Dhiiggaas uu matagayna waa sheegna meesha uu ka dhalanayo. Cuntada uu qofkii ka go'o ama miisaankiisii oo qofka hoos u dhaca. Intaasna waa waxyaabaha ka dhalan karo ama complicationada ka dhalan karo haddii aanan la daaweynin ama si sax aan looga hortagin oo daawadiisa sax aan loo qaadanin cudurka lagu magacaabo gaaska. Haddaba haddaan u nimaadno, intaasi waxay ahayd guud ahaan cudurka inaan ka soo hadalno, oo ay tahay cudurkan muxuu yahay, maxaa sababa, maxaa ka dhasha, calaamadihiisa sidee lagu gartaa, haddii aan la daaweyn maxaa ka dhalan kara, iyaa khatar ugu jiro. Intaas waxaan filaya in aan isla fahnay. Haddii aan u gudagalno soonka, saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay qofkan qaba gaaska ee haddana sooman? Saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay? Maxay calooshu u xanuunsataa xilliga soonka? Caloosha maxay qofku ugu xanuunaa xilliga soonka, qofkaas oo qaba gaas inta badan? Marka aan soomanahay, calooshu waxay soo daynaysaa acid. Aashitaa la soo daynayaa, aashitadaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo cuntadii. Maadaama aysan jirin cunto ama wax cunto aysan jirkeena ku jirin, acidkaas ayaa waxay dhaawici kartaa xuubka dahara caloosha ama xuubka caloosha, taasi oo keeni karta marka saddex inta ugu badan calaamadood. Calaamadaha ugu badan oo keeni kara qofku waxaa weeyaan, maadaama meesha ay boog noqotay, irritation badan oo ku dhacay qofki, inuu laabjeex ama gubasho uu dareemo oo qoyaha cuntadii wixii ay kusoo gudoomaan, qofka laabjeex inuu dareemo, qofka inuu dareemo dhereg ama dimbiryo inuu dareemo, dimbiryo inuu dareemo qofki inta badan oo gaaska caloosha uu ka buuxsamo. Sababtoo qofkii wuxuu wax muusan cunin. Waxaa dhacday marka qofki maadaama uusan wax cunin uu sooman yahay, acidkina jirka lagu soo dayay, caloosha lagu soo dayay, calooshana cunno aysan ku jirin oo wax la dheefshiid meesha aysan oolin, waxay ku qasban yahay hawo ahaan inuu jirka u isticmaalo oo jirki oo calooshii oo dhaawac u geysto qofka marka inuu dimbiryo dareemo ama laabjeex u dareemo, xanuun korka ah qofkii marka inay cagihii ololaan ama gacmihii ay horaan oo kale qofkii inuu dareemo. Haddaba markaan isla aragnay haddii qofkii aashitadii lasoo daynaya wax lagu burburiyo aan la haynin oo acidka sidaas uu ku batay, waxaan isweydiinaynaa sidee looga hortagaa xanuunkan, sidee looga hortagaa? Ama qofki wuxuu leeyahay gaas, asigoo qofkii gaas leh ayuu haddana sooman yahay. Maadaama soonkan marka xaaladdan ay ka dhalinaysa, sidee looga hortagaa? Laba marxaladood waan eegaynaa. Marka koowaad, qofka waqtiga uu afurayo. Laba, waxaan fiirinaynaa qofka waqtiga uu suxuuranayo. Saddex, waxaan eegaynaa qofka cunooyinka uu qaadanayo, ama ha afuro ama ha suxuurtay, cunooyinka uu qaadanayo, iyo qofka marka uu suxuurta kadib ma jiifo karaa oo hore ma ka jiifo karaa mase ma jiifo karo? Intaba intaasaan ugu jawaabeynaa sidee loo hortagi karaa. Qodobka koowaad oo ah waqtiga qofka marka uu afuro kadib, waxaa la ogoleen qofka marka uu afuro in isla markii cunada uu ku degdego. Waxaa laga yaabaa acidka waqtigiisii oo caloosha dhaawac badan u geysanaya inuu joogo, sidaas la eligeed qofkii cunada inuusan ku degdegin waqtigaas. Waxaa la rabaa qofka inuusan cuntada ku degdegin, iska ilaaliya waxyaabaha cunooyinka saliidda lagu shiilo inuu iska ilaaliyo qofka markuu afuraayo, in uusan cuntada ku degdegin. Cuntooyinka saliidda lagu shiilo kale iska ilaaliyo, cuntooyinka cusbada ay ku badan tahay ama dufinka uu ku badan yahay iska ilaaliyo, oo mar walba acidka sare u qaadi karo cuntooyinkaas. Marka qofkii hadduu afuray, Waxaa laga yaabaa isla hadda inuu isticmaalo cunto ay ku badan tahay acidkii. Sidee? Qofku wuxuu isticmaali karaa cunto oo ku badan tahay xawaaji. Qofku wuxuu isticmaali karaa oo qofkan qof reere basbaas waayaan, basbaaska uu cunaa. Soomaalidana inta badan waxayba og yihiin basbaaska waa lagu caafimaadaa oo gaaska waa loogu fiicnaadaa, walow research qaldan uu yahay kaa. Inta badan researchada inta badan la daraasay waxay yidhahaan qofka mar waliba uu qaato cuno basbaas leh, waxay sare u qaadaysaa acidkii in ayadana sare u kacdo. Waxaan isweydiinaynaa meel dab uu ka kacay, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa tusaale meelaa dab ka kacay, dabkii baa timid, ma waxaa soo qaadanaysaa basiin oo aad ku shubto mase waxaa soo qaadanaysaa biyo si dabka aad u dumiso? Dabcan jawaabtu waxay tahay biyo ayaan soo qaadanayaa si aan dabkaas u dumiye. Sidaas si lamid ah, halkan dhibaatada ay ka jirta ee caloosha ah oo stomachgaas ah boog weeyaan. Boogtaasna marka mar waliba boogtaas aad ku shubto wax sii kici kara waxa ku jira ayaa saameynteeda ay kasii dhalinaysaa oo dhibaato horle ay u geysanaysaa. Sidaas laaligeed waxaa loo yaqaana basbaaska looma qaadi karo waqtigaas, oo qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo. Wuu afuray, cunto ay ku jirto basbaaskaas uu ka buuxo inuusan isticmaalin oo waqtigaas uu iska ilaaliyo. Labo, cunno lagu shiili, saliid lagu shiiliyo oo leh cusbo badan ama dufin badan leh inuu iska ilaaliyo. Qodobka kale waxaa weeyaan in cabitaanada aashitada leh qofka uusan isticmaalin, ay ku badan tahay aashitada. Cabitaanka loo yaqaano ama xabxabka ama qaraha oo kale qofka inuusan isticmaalin, acida ku jiro, asigana waa kicinaya qofka isla waqtigaas. Inuu sidoo kale uusan isticmaalin caanaha geela oo kale. Qofka mar walba uu isticmaalo caanihii geela oo kale, ayagana waxay kici doonaan acidka ku badan oo waxaan dhahnay calcium oo ku badan, waxaa ka dhalan doona wax loo yaqaano rebound acidosis. Sidaas la aligeed qofka waxaa la doonayaa marka in uu ka fogaado waxyaabaha ay ku badan yihiin aashitada, cunooyinka ay ku badan yihiin acidka, cusba ha ahaadaan, basbaas ha ahaadaan ama cuntooyinka isha leh. Dadka inta badan waxay ka caawdaan digirta ma kicisaa gaaska mise ma kicisa? Digirta iyo galleyda waan soo sheegnay, cunooyinka isha leh ama fiberka ah way kiciyaan. Marka haddii wadooyin waddankeena aad ay ugu badan yihiin cuntooyinkaas oo cuntooyinka wadaniga ah, cuntooyinka wadaniga way fiican yihiin in la isticmaalo, laakiin digirta iyo waxa loo yaqaano galleyda oo kale aad ay ugu badan yihiin. Laajli qofku waxaa fiican inuu isticmaalo wax loo yaqaano in qamadi oo kale ama oatka qofka inuu isticmaalo, cunooyinkaas oo kale ayaa ugu fiicnaan kara. Haddii uu isticmaalo digirta oo kalena way kicinaysaa oo gaaska ayay kicinaysaa, sare u qaadaysaa, ama galleyda oo kale. Qofka marka waxaa la doonayaa waqtiga uu afurayo inuu iska ilaaliyo. Qofka waxaa laga yaabaa dadka qaar balwad ay leeyihiin, balwada qofka sigaar oo isticmaalaya, lama ogolo waqtigan oo kale waxyaabaha saameynta kugu yeelanaya in qofka uu isticmaalo. Waxaa la doonaya qofka in uu iska daayo, uusan isticmaalin waxa loo yaqaano sigaarka iyo wax lamidka xilligan waqtiga uu afuro. Waqtiga uu afuro qofka waxaa la diidayaa in uu cunada boobsiiyo, in wax acid ku badan yahay uu isticmaali karo. Qofka in uu joojiyo waxyaabaha balwadi waxaasa, biyaha aashitada wax inuu iska daayo. Cagsigeeda qofka muxuu isticmaali karaa? Taas cagsigeeda qofka wuxuu isticmaali karaa, waxaan sheegnay wuxuu iska daynaya. Qofka muxuu isticmaali karaa? Qofka wuxuu isticmaali karaa cunooyinka inta badan caloosha ku raagin. Qofka wuxuu isticmaali karaa qudaarta, qofka wuxuu isticmaali karaa timirta, qofku wuxuu isticmaali karaa inta badan cuntooyinka markii la barbar dhigo dadka mujtamaceena intooda badan bariis iyo baasta ayaa aad loo cunaa. Bariiska walow uu kiciyo, waxaa ka fiican ay dhahaan inta badan researchka baastada qofka inuu cuno. Sidaas laaligeed marka waxa weeyaan cunooyinka inta badan kicinaya waad iska ilaalinaya, waxa ku fiican oo u roonna waad isticmaalaysaa. Qofka marka waxaa la doonayaa in caloosha uusan buuxinin, space oo siiyo. Haddii cuntadii aad tirahda saaid ayaan u dhargayaa, space maada helin. Laakiin cunada waxaa la rabaa space inay caloosha hesho qofkii marka si uusan u dareemin xanuunka isla waqtiga. Waxaa laga yaabaa inay ka qayb qaataan cunooyinka haddii jadwalkooda uu saxo in uu kasoo kabto oo recovery kasoo sameeyo. Xilligaas waa xilliga qofkii uu afuraya. Haddaba suxuurta aanu imaadno. Qodobka koowaad ee ay tahay horta inaad iska ilaaliso waqtiga aad suxuuranayso, waad suxuuratay. Marka aad suxuurato lama ogolo hore inuu qofka sariirta ka tago oo jiifto. Waxaa la rabaa qofka ugu yaraan inuu saacad ama jimicsi uu sameeyo ama uusan jiifan oo jiifka iska ilaaliya ayaa la doonayaa marka uu suxuurto.
Waqtiga qofka uu suxuuranayana waxaa laga doonaya inuu iska ilaaliyo cunooyinkan hore usoo sheegnay. Qofku inuusan ku suxuurin digir ama uusan ku suxuurinin galley ama uusan ku suxuurinin biyahan aashitada leh. Inta badan waxay cabi kartaa cabitaanada aan lahayn wax acid ah. Cabitaanadaas qudaarta caadiga ee la shiiday marka laga reebo qaraha oo kale, qofku wuxuu isticmaali karaa qudaartaas, wuu isticmaali karaa. Wuxuu isticmaali karaa cunooyinka aanan kicinin. Qofka ooduu isticmaali karaa ama wuxuu isticmaali karaa baasta ama cunooyinka kale ayuu isticmaali karaa, halkii uu iska ilaalin lahaa cuntada ay jirka waqti badan ku jiraysa ama fiberka ah. Sidaas oo kale qofku wuxuu isticmaali karaa qamadiga ama sareenka waxaan u naqaana. Wuxuu isticmaali karaa sareenka. Asalkiisa Soomaalida hore waxay u gari jireen ama mujtamaceenii hore caateeya. Caateeya marka lagu dhaho waxaa weeyaan jirka kuma raago. Qofka wuu cunaa, waqti badan caloosha kuma sii jiri doono qamadiga oo waa ka bixi doonaa. Taasina qofku waxay u sahlaysaa marka in aysan cunadii kusoo gudoomin oo cunadii aysan kusoo rogmin ayay ka saacidaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay marka in aad taas ku dadaasho. Cuntooyinka fiberka waan sheegnay, qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Inuusan qofka seexaninna waan sheegnay, oo hal saac ugu yaraan in uu qofkii uu soo jeedo, uusan sariirta hore ka tegin. Goorma ayay tahay in dhakhtar la xiriira? Qodobka ugu muhiimsan waa kana. Qofkii xanuunkan uu lahaa, horta waxaan qofkii aan kula talinaynaa inta uusan soonkii uusan bilaabin in ay ahayd qofka inuu dhakhtar la kulmo oo dhakhtarkaas daawooyinka uu siino uu qaato. Dhakhtarkaas daawooyinka uu siiyo marka uu qaato kadibna soonkiisii talooyina laga siinaa, talooyinkaasna uu ku dhaqmo. Haddaba marka sidee loo goorma ayay tahay in lala kulmo dhakhtar ama xaaladda ay ka dari kartaa? Dhowr qodob ayaan soo qaadanaynaa. Numberka koowaad, haddii qofkii dhiig uu matago. Marka aan ka eegno xagga annaga H. pylori aan ka eegno, qofkii boog ayaa waxay ku samaysmaysaa, dhahnay, xuubka caloosha ama qayb ka mid ah caloosha. Halkaasa marka dhaawaca wuxuu boogtaasa waxay dhaawac gaarsii doontaa xididadii waraabinayay caloosha. Xididadaas marka waxa ay wadaan, waxa ay sidaan maxaa weeyaan? Waa dhiig. Dhiiggaa marka meesha ka imaan doona, qofka marka uu matagana dhiiggaas ayuu matagi doonaa. Waa xaalad halis ah. Qofka marka waxaa la doonayaa inuu dhakhtar la kulmo. Qodobka labaad waxa weeyaan haddii qofka saxare madow iyo wax lamid isku arko, maadaama qofkii caloosha waqti badan ay fadhiisay, waxaa inta badan loo walow cudurro kale ay jiraan oo in laga sooco ay tahay, qofkii saxare madow oo madow hadduu isku arko kale in uu qofkii oo asigana dhakhtar la kulmo. Qodobka saddexaad, xanuun aad dareento oo aan joogsanaynin markaad afurto kadib. Qofkii maanta dhan uu soonaa, wuxuu rabay marka uu afuro in xanuunkan uu ka istaago. Xanuunka ma istaagayo oo qofkii weli wuxuu dareemayaa labo labo matag. Qofkii wuxuu dareemayaa damberiyo ama qofkii caloosha oo had iyo jeer uu ka dareemo inay caloosha fuursan tahay. Sidaas la qofka marka waxaa weeyaan in uu la kulmo ay waxay tahay dhakhtar inuu la kulmo. Haddaba marka sidee loo daaweeyaa xanuunkan loo yaqaano gaaska? Qaab noocee ah ayaa loo daaweyn karaa xanuunkan? Saddex siyaabood ayaa loo daaweyn karaa. Waa marka koowaade, horta qofka inuu diyaar u yahay in uu xanuunkan control u yeesho oo u wacyigelisha. Sababta waxaa la doonaya qofka markuu xanuunkan isku arko in isla markii dhakhtar uu la kulmo. Inta uusan dhakhtarka la kulmin ka hor muxuu sameynayaa? Hal marxalad ayuu sameynayaa intuusan dhakhtarka la kulmin ka hor, oo ah qodobka koowaad. Qofka waxaa la rabaa inuu sameeyo, xanuunkii gaaska ayuu isku arkay oo gaaskan ayuu leeyahay, marxaladiisana waxaa laga yaabaa in marka dambe ay kasoo darto. Sidaas laaleed wuxuu sameynayaa, horta cunada ayuu iska saxayaa qofkan. Cunada ayuu iska saxayaa. Cunada ayuu iska saxayaa markaan leenahay maxaan ka wadnaa? Laba midkood waa inuu qofka sameeyaa ama laba mar. Midka koowaade, qofkii cuntada inuu saxo waxaa lagala jeedaa timeka cunada uu ku qaadanayo inuu saxo. Quraac inuu qaato waqtiga quraacdan waxay habboon tahay in la qaato waqtiga elaseyda ama waqtiga aroorta, inuu qofkii uu cuntadii qaato oo quraacdo. Taasi waxay keenaysaa marka jadwalkaaga inuu saxmo, cunada waqtiga aad ku cunaysay inaad saxdo oo subaxii waqti hore aad cunada aad quraacato. Haddii aad qadaynaysid, jadwal aad u samayso oo saacaddaasaan quraacanayaa, saacaddaasna waan qadaynayaa, saacaddaasna waan cashaynayaa inaad tiraahdo. Jadwalkaas oo adiga aad saxatay lagaaga baahan oo aad dhigat oo aad dejistay lagaaga baahan in aad ku qaabisho horta si aad gaaskan u maareyso. Waa jadwalkii cuntada inaad samaysato. Jadwalka cuntada waana sameeyey oo waqtigaan quracanayo, waqtiga aan qadaynayo, waqtiga cashaynaya diyaariyey.
Saacad ka saacadan aan u qoray waqtiga markaad diyaaris kadib, waxaa intaas dheer oo xiga qofki inuu cunada uu cunayo haddana uu control. Waan quracnaa, waxaan ku quracnaa cunno acid leh. No, lama ogolataa. Waa inaad samaysaa quraacda aad cunaysa ay tahay quraac aysan ku badneen xawaajiga, quraac aysan ku badneen fiberka, quraac aysan ku badneen basbaas ayuu tiro badan uusan ku jiro ama basbaas uusan ku jirin, quraac aysan ku jirin caanaha geela, quraac aysan ku jirin coffee. Waxaa intaas dheer inaad joojiso wax loo yaqaano haddii aad balowd leedahay sigaarkii, wax waxaa qofka inuu joojiyo, sababtoo ayagana waan sheegnay waxa ka dhalanaya. Taasi waa mid. Cuntadii markaa beddelkeeda marka maxaa qaadanaysaa? Cunto isku dheeli tiran ee had iyo jeer aad ka heli karto borotiin dhammaystiran ama nafaqooyin dhammaystiran aad ka heli karto. Cuntooyinkaas waxay kaa saacidayaan marka in jadwalkaagii kuu saxnaa aada la qabsato, kadibna gaaska aad ka soo bogsato oo recovery qofka uu ka sameeyo, taasoo marka qofka uu keeni karto inuu xanuunkii ka bogsado isagooban dhakhtar teginba. Okay, mawduuca kow markaan ka hadlayno, waxaan soo sheegnay waxyaabaha sababa inuu ku jiro drugska ama daawooyinka qofka uu isticmaalo. Drugski oo daawooyin qofkan isticmaala oo qofkan mar walba waa qof daawo qaata. Qofka wuxuu qaadanaya daawo antibiotic ah long time ah, waqti dheer oo daawo antibiotic qaadanaya asiga oo aan la qaadanayn daawada gaaska. Qofka wuxuu qaadanayaa ibuprofen uu iska qaadanayaa ama diclofenac uu qaadanayaa ama waxa loo yaqaan wuxuu qaadanayaa aspirin oo kale, daawooyin waqti dheer oo xanuun baabi'yaalkan waqti dheer iska qaadanaya asiga oo aan la qaadanaynin daawada waxa loo yaqaan daawada gaaska. Sidaas la aligeed qofku waxaa la doonayaa horta kow daawooyinkan inuu control uu joojiyo, maadaama xanuun ay ku hayaan, inuu dhakhtar la kulmo oo daawooyinkan uu qaadanayo uu iska wado, uusan wadin oo la qaato daawooyinka gaaska hadduuba ayaga ka maarmayn. Qofka marka cuntadii uu soo saxay, jadwalna waa soo sameeyey. Asigoo cuntadii soo saxay, jadwal soo sameeyey, labadaas markuu qofka meel soo dhigo oo jadwalkii iyo cuntadii ay u saxan tahay, intaas wixii ka dambeeya qofku wuxuu aadi doonaa exercise inuu sameeyo. Waxaa ku jiro dadka qof buurana dhahne ama hilib leh ama culus ama dadka intooda badan dufinka cunooyinka qaatay ama jirkooda dufinku badan yahay. Qofku waa inuu exercise sameeyo. Exercisekan wuxuu ka qayb qaadan doonaa gaaska inuu qofka asigana ka bogsado. Oo qofka marka exercise inuu sameeyo, cuntadana iska saxa, timeka cuntadana uu saxo. Saddexdaas marka uu sameeyo kadib, qofku wuxuu la kulmi doonaa dhakhtarkiisii caafimaadka. Haddii xanuunka hadda aad isku aragtay ama dhiig aad matagtay oo kale ama calooshii aad saxarimadoo isku aragtay oo kale, qofku waxaa la doonayaa ama mar walba matag iyo labalba joogta uu leeyahay, qofku waxaa la doonayaa xarunta caafimaad ee kugu dhow inuu tago ama dhakhtar caafimaad ee ku takhasusay inuu la kulmo. Dhakhtarka caafimaad ee ku takhasusay cudurradan uurku jirta wuxuu ka anfacayaa laba midkood. Dhakhtarkiisi sax ayuu kuu daawey doonaa oo waxaad qaadan doontaa daawooyinkii laba midkooda loo daaweeya oo qofkii triple therapy in la siiyo ama quadra therapy in qofka la siiyo. Labadaas daawo ayaa labadaas qaabaa loo daawey karaa. Qofka dhakhtarka ah wuxuu kaloo saameyn ku leeyahay oo talo wanaagsan kaa sii doonaa jadwalka cuntada. Haddii aad ku wareersan tahay cuntada aad qaadanaysid iyo xanuunkan oo kugu sii badanayo ee cuntadii jadwalkeeda aad soo sixi weysay, ama jadwalkii cuntada haddaad dejisay xitaa aadan cuntadii aadan weli isbeddel ka dareemin, dhakhtarka marka la kulanto, dhakhtarku wuxuu kaa sixi doonaa, wuxuu ku sii doonaa jadwal cunto ee diyaarsan. Jadwalkaas cuntada ee diyaarsan wuxuu kaa anfacayaa marka in si joogto ah ama saacad ka saacada cuntadaada u qaadato, cuntadaasna ay noqoto cunto healthy ah oo isku dheeli tiran. Cuntada isku dheeli tiran marka waxay ka anficaysaa in mar walbo recovery aad sameyso, dib aad usoo bogsato oo gaaska aad kasoo bogsato. Gaaska haa, dabcan waa la daawey karaa oo lama dhahay gaaska ma la daawey kara, waa la daawey karaa. Waa ina dhakhtar aad la kulantaa, daawadana si sax ah u qaadataa. Daawadaas aad qaadatay, triple therapy ama lagu daaweeya ama quadra therapy lagu daaweeya, daawada uu qaatay qofki waxay ka anfici doonaan haddii daawadii sax uu qaato oo daawadii asigoo qaadanaya, cuntadana ay ka saxan tahay, exercise-na uu sameeyo, qofkaas waxa weeyaan recovery inuu sameynayo laa shaka weeyaan. Waxa kaloo muhiimka ah qofku waxay tahay qofka waqti walba in uu cabo biyo badan. Biyahaas badan asigana faa'iida ay u leeyihiin oo waqti walba kulaylkii tirada badnaa uu dareemayna qofku way ka dejinayaan. Marka biyo badan qofka in uu cabo, biyahaas badan inuu cabo, daawadana uu qaato, talada dhakhtarkana mar walba talada dhakhtarka ayaa muhiim u ah.
Ama dhakhtarku wuxuu kaa jooji doonaa daawooyinkii sida qaldan aa u qaadanaysay. Haddii daawo oo qalajiya aa qaadanaysana, wuxuu kusii doonaa daawooyinkii gaaska. Haddii daawooyin xanuun baabiyaal aa qaadan jirtay oo aadan ka maarmeyn, dadka qaar waxaa laga yaabaa xanuuna chronic inay iska qabaan ama oo mar walba xanuunka uu qofkan u baahan yahay daawada xanuun baabiyaana u qaato, wuxuu kaa saaciiday doonaa daawada xanuun baabiyaha qaadanaysay inuu kugu daro daawadii gaaska, sidaasna aad ku bogsato, cuntadana uu kaa saxa, talada wanaagsan oo ku siina ay noqoto in wixii aad qaadatay ay kuu miro dhalaan. Haddaba gunaanadkii, caafimaadku waa hantidaada, soonkuna waa caafimaad haddii si sax ah loo raaco tilmaamaha caafimaadka. Walaalayaal, ha ilaawin inaad fiidiyowga share garayso, subscribe-na aad saarto, asxaabtaada kale ama bulshadeena kale aad gaarsiisa si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa qof maanta u baahan inuu jiro oo maanta hadduu maqli lahaa waxay iskaga bedeli lahaayeen. Inaad dadka u share garayso, like-na aad saarto, fiidiyowga soo meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.